أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ثم ما بعد. Suurat lmaa'ida. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Suurat lmaa'ida. Suuraddan waa suurad madaniye ah, waxayna ka mid tahay suuradihii u dambeeyey ee Qur-aanka soo dega ayay suuraddani ka mid tahay, oo asxaabta qaybo ka mida baa laga soo guuriyey. Suurad wax badan ka warrantay oo axkaam sharciya iyo caqiidooyin iyo qisasba ay ku jiraan weeyaan suuraddani. Suurat lmaa'ida waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha inay tiri: "Yaa Jubayr, taqra'u lmaa'ida?" Jubayrow, maa'ida ma akhridaa, ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu yihi: "Nacam." Markaasuu: "Amaa inahaa aakhiru suurati nazalat, famaa wajadtum fiiha min xalaalin fastaxilluuh, wamaa wajadtum fiiha min xaraamin faxarimuuh." Suuraddani waa suuraddii u dambaysay soo degtaye, wixii xalaale aad ku aragtaanna xalaashada, wixii xaaraan aad ku aragtaanna xaaraan ka dhigta. Macnaa naskhi ma jiro, lama nasikhin suuraddan, waa suuraddii u dambeeyey ee soo degay. Suuraddan waxay soo degtay mucdamkeeda iyo badankeedu markii asxaabtu ay ka noqonayeen Xudaybiya, bacda alxudaybiya, Xudaybiya kadib bay soo degtay, oo macnaheedu ay tahay markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta laga celiyey Kacbada inay ka soo cumraystaan sanadkii lixaad ee hijrada kabacdi bay soo degtay. Waxay ka warrantay axkaam fara badan oo fiqiya baa ku jira, maadaama ay suurad madaniya tahay, axkaam badan baa ka buuxda. Waxay ka warramaysaa axkaamta ku saabsan cuquudda iyo heshiisyada iyo mucaamalaadka madaniga ah wixii ku saabsan aayaddu suuraddu way ka hadashay. Waxay ka hadashay gowraca iyo dabaa'ixda, waxay ka hadashay sayd oo ugaadhiya, waxay ka hadashay ixraamka iyo xajka waxyaabaha khuseeya, waxay ka hadashay guurka dumarka kitaabiyaadka ahlu kitaabka, waxay ka hadashay axkaamta riddada iyo qofka diinta ka noqda, waxay ka hadashay axkaamta tahaarada iyo weysadii iyo tayamumkii iyo gabaysigii, qubayskii jinaabada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay ka hadashay ciqaabtii iyo waxyaabihii xuduudda ku saabsanaa, sida xaddu sariqa, xadka tuugada, iyo xadka xiraabada, xaddilxiraaba ayay iyana ka hadashay, oo dadka wax dhaca ee wax fasahaadiya, jidgooyada sameeya iyo qutaacu turuq axkaamtooda. Waxay ka hadashay suuraddu axkaamta khamriga iyo qamaarka iyo waxa ku saabsan. Suuraddu waxay ka hadashay kafaarada dhaarta, qofka hadduu dhaarto oo dhaarta jebinayo, kafaaratulyamiin ayay ka hadashay. Waxay ka hadashay axkaamta ku saabsan ugaadha in la laayo iyo ugaadhii xaramka gaar ahaan. Waxay ka hadashay wasiyada iyo dardaaranka qofku marka uu geeriyoonayo, mawdka, dardaaranka geerida iyo axkaamta ku saabsan bay suuraddani ka hadashay. Suuraddani waxay ka hadashay waxyaabo ay aaminsanaayeen gaaladii oo baxiiro iyo saa'ibo iyo la odhan jiray axkaamtooda. Waxay suuraddu ka warrantay qofka cidda ka tagta inay ku camal fasho sharciga Ilaahay oo isku xukunto axkaamteeda iyo waxyaabaha ku saabsan ayay suuraddu iyaduna halkan ka hadashay. Yani axkaam badan baa suuradda ku jira oo ka mid ah axkaamtii fiqiga ee shareecada Islaamka, maadaama ay dowladda Islaamku ay markaas dowlad xoogaysanaysa oo soo kacaysa ahayd, axkaamtii ku saabsanayd mucaamalaadka iyo sharciga ayaa la xoojiyey. Waxaa kaloo suuradda ku jira caqiidooyin oo caqaa'id bay suuraddu ka hadashay. Waxaa arkaynaa iyadoo fadeexadaynaysa caqiidooyinkii Yuhuuddu ay aaminsanaayeen ee xumaa oo ay ka aaminsanaayeen kuwii Nasaaradaba inay abnaa'ullaahi yihiin iyo axibbaa'u, in kuwa Alla jecel yahay, inay jannada gaar u leeyihiin. Waxyaabahaas bay ka warrantay oo way burisay iyo baatilkay aaminsanaayeen. Waxay kashiftay sharcigooda inaanay ku dhaqmi jirin. Waxay kaloo suuraddu ka hadashay caqaa'idda Nasaarada oo caqaa'id faasida ah oo ay aaminsan yihiin Ciise inuu ina Ilaah yahay, ama ay hooyadii ka aaminsan yihiin inay ilaaha tahay, iyo inay aaminsan yihiin saddex ilaah inuu jiro.
Iyo waxyaabahaas oo dhan suuraddu way burisay, iyo waxyaabaha ku saabsan aad bay caqaa'idda Yuhuudda iyo nasaarada meelo badan bay ka hoga tusaalaysay oo ay tilmaantay inay baatil yihiin, aan waxba ka jirin, ayna ku sugtay caqiidada islaamka ee saxda ah ee toosan. Suuraddu waxay ka hadashay qisas oo qisooyin baa ku jira u baahan in lagu cibro qaato oo axkaam fara badan laga qaadanayo. Waxaa ka mid ah qisada tilmaamaysa nafta banu aadamku inay u qaybsan yihiin naf shariiro ah oo shar badan iyo naf khayira ah oo khayr badan. Labadaasina had iyo goor inay ishirdiyaan oo ay isku dhacaan, iska hor yimaadaan. Markaas waxaa Alle subxana wa tacaala tusaale usoo qaadaya naba abnay Aadama, Qaabiil iyo Haabiil, labadii ilmo Aadan oo isdilay, oo ah dulmigii ugu weynaa ee adduunka ka dhaca ee ugu horreeyey iyo dhiiggii la daadiyey ee ugu horreeyey baa Alle subxana wa tacala ka warramay, taasoo ahayd in labada nafood midna ay shariiro ahayd, dulmidoona oo tawaxdishay ah, midna ay khayiro ahayd oo cafiska iyo saamuxa iyo isdhuldhigga ay ku horreysay. Dadkuna ay labadaa dariiq kale yihiinoo naf shar badan oo sharwadeen ah iyo naf khayr badan oo wanaagga iyo khayrka doonta iyo maslaxadda maslaxa ka talisa. Waxaa kaloo qisaska wax lagu qaadan karo ee Suuratulmaa'ida ku soo arooray ka mid ah qisadii Banu Israa'iil baa Alle subxana wa tacaala kaga warramay, iyo kibirkoodii iyo waxay sameeyeen iyo Nebi Muuse si ula hadlay markii lasoo badbaadiyey ee ay badda soo dhaafeen, say u jabiyeen cahdigii iyo ballamihii Alle subxana wa tacaala uu la galay. Waxaasoo dhan bay suuraddu ka warrantay. Hadhowna waxay ka warrantay khawfka iyo khawarka iyo fulaynimada iyo waxa ku dhacay ay ka baqeen inay Ilaahay arladiisii iyo Baytulmaqdis inay galaan. Waxaa kaloo Alle ka warramay markaa ciqaabtii ku dhacday oo ah tiihii ay 40 sano iska daba wareegayeen ee ku dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah qisaskaas oo dhan ba Alle subxana wa tacaala uu ka warramay oo suuraddu ay ka sheekaynaysaa. Ugu dambayn suuradda waxay ku gebagaboobaysaa nasaarada fadeexadda ku dhici doonta maalinta qiyaame iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo ay ilaah ka dhigeen, ay caabudeen, inuu ka beri noqon doono marka Alle subxana wa tacaala uu weydiiyo: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Suurat Lmaa'ida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxillat lakum bahiimatu lancaami ila ma yutla calaykum. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, heshiisyada oofiya, caqdiga iyo ballanta iyo heshiiska la galo ha la oofiyo. Uxillat, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, bahiimatu lancaami, mayeedhaankii xoolaha ahaa, ilaa maa wixii mooyaane yutlaa la akhriyayo calaykum dushiinna, oo Qur-aanku idinka reebayo, oo ay ka mid tahay baktigii iyo dhiiggii iyo khinsiirkii iyo waxyaabahaas iyo kuwa soo socda ee laydinka reebi doono. Hayra muxilli saydi, hayra idinkoon ahayn muxillii kuwa xalaashanaya assaydi ugaadha, walxaal antum idinkuna xurumun aada maxram, aada xurum tihiinoo aada xaramkii ixraaman tihiin, xajkii ama cumradii. Ina Allaha Alle yaxkumu waa xukumaa, maa yuriidu waxa uu doono ayuu Alle subxaana wa tacaala xukumaa. Aayadda markaa aayad axkaam badan kulansatay weeye. Waxaa la yidhi ninkii faylasoofka ahaayee Kindi la odhan jiray baa intay qoloy u yimaadeen waxay idhahdeen: "Qur-aankan oo kale noo samee." Markaasuu: "Bal waa isku dayayaa inaan wax sameeyo." Faylasoof aad u caqli badnaa. Kadibna guri buu galay, isku xidhay, dhowr casho guriguu ku jiray. Markaasuu soo baxay: "Waa lama samayn karo," buui, "Qur-aankan oo kale lamama samayn karaba." Suuratulmaa-idaan eegayoo hal aayad baa Alle subxaa amar buu ku bixiyey Alle, caqdiga ha la oofiyey, cuquudda. Haddana wuxuu ka hadlay xalaal iyo xaaraan, axalla wa xarama, uma istathnaa, haddana waxbuu istinaa buu sameeyey, uma akhbara can qudratih. Intaas mujalladaad bay u baahan tahay buui in la qoro, mujallado badan iyo kutub waaweyn bay u baahan tahay in la qoro markaad waxaa ka sheekaynayso. Laakiin hal aayad, laba sadar ayuu amar bixiyey oo uu xalaaleeyey oo uu xaaraameeyey oo istinaa sameeyey, wax ka soo reebay, oo haddana ku noqday inuu qudradiisa iyo xukunkiisa tilmaamo oo uu faaniyo awooddiisa uu xukunka ku socodsiinayo. Marka waxaas marka la sharaxo hawl badan bay u baahanaysa. Marka aayaddu axkaamtaas baa ku wada jirta. Kow, awfu bilcuquud waxa ugu horeeya horta, yaa ayuha aladiina aamanuu, Bay aayaddu ku bilaabatay, oo macnaheedu waa soo jeedin dadka mu'miniinta la soo jeedinayo. Wuxuu odhan jiray Cabdillahi bn Mascuud, saxaabiga radi allahu canhu, haddii aada maqasho Ilaahay oo leh "yaa ayuha aladiina aamanuu", dhagahaaga raarici, ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa nehinaya. Waayo dee waa faq weeye gaara oo dadkii o dhan lala hadli maaye, mu'miniintii baa gaar loola hadlaya. Kadibna waxa la yidhi awfuu bilcuquud, cuquudda oofiya. Cuquuduna alcuhuud weeye, waa ballamaha. Marka way fara badan tahayoo wax kasta oo caqdiyo aada gasho iyo ballan kasta oo aada gasho inaad oofiso. Marka waxaa ka mid ah cuquudda Ilaahay iyo idinka adiga idiin dhexeeya, oo ah axkaamta iyo takaaliifta Alle subxana wa tacaala uu kugu farad yeelay iyo waxyaabaha uu kaa xarimay iyo waxyaabaha uu Alle subxana wa tacala kugu waajib yeelay, cuquud weeye. Waxaa kaloo ka mid ah cuquudda waxa adiga iyo insaanka kale idiin dhexeeya, oo haddaad heshiis gashaan, caqdi baycaad gasheen, waxbaa kala iibsateen, ijaaraa gasheen, contract baa kala gasheen, aad si kale ku kala fushanaysaan, istisnaac iyo wanaad wax samayso oo farsamo iyo waxbaa ka heshiiseen, waxaasoo dhan waa cuquud wey. Waxaa kaloo ka mid ah xilfiga iyo bahwadaagta la galo, oo haddii wax laysku dhaarsado oo xilfi iyo taxaaluf iyo in layscaawiyo iyo in bahgaara la noqdo iyo waxaasina waa xilfi wa tacaaqud. Waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, wataynu kusoo marnay suurat nisa. Waxaa kaloo ka mid ah cahdiga iyo ballanta dadka la dhex dhigo, qabaa'ilka, beelaha, ummadaha, waxaas oo dhan waa cuhuud wey. Marka awfuu bilcuquud intaasi waxay sharaxaysaa kutubta waaweyn ee mucaamalaadka ka hadlaysa, waxay sharaxayaan ka sheekaynayaan. Intaa yar baa Alle subxana wa tacala ku ururiyey awfuu bilcuquud. Markaa shuruudahoodii, axkaamtoodii, wixii sii hoosgelaya, waxyaabaha ay ku ansixi waayaan, waxay ku ansaxayaan, caqdiga sida looga bixi karo, iqaala ma iman karta, khiyaaraadka, wuxuu halkaasi ku jiraan. Awfuu bilcuquud. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ila maa yutla calaykum. Halkan adcimadii baa laga hadlay qayb ka mid a oo ah xagga xoolaha iyo xayawaanka iyo hilibka wixii ku saabsanaa. Bahiimat lancaam, bahiima waa mayeedhaan, wixii aan codku caadi uga soo baxayn oo hadalkooda la fahmayn. Ancaamna waa geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Marka kuwaasoo dhan Alle waa idiin xalaaleeyey, waad cuni kartaan, waa qalanaysaan, waxa weeye hilibkooda waa idiin xalaal. Ilaa maa yutla calaykum, istinaa, waxa laydinku akhriyi doono mooyaane, oo dee kuwaas qayb ka mid ah ancaamtii baa soo socota oo la xarimayo oo iyadu xaaraan ah oo aan bannaanayn. Hayra muxilli saydi wa antum xurum, idinkoo aan ahayn kuwo ugaadha xalaashanaya, walxaal antum xurum, xaaladaad xurumka tihiin. Oo tanna waxa qofku markuu maxram, markuu xurum yahay ee uu xajka u socdo ama cumro xidho ee ixraamto, uma bannaana inuu ugaadha dilo. Marka halkan maxaa soo geliyey? Halkan culamada qaar waxay leeyihiin bahiimat alancaam marka laga hadlayo ayaa waxaa laysku daray oo halkaa lagu hagooginaya, ama ha ahaato dadla joog sida geelan iyo adhigan iyo lo'dan, ama ha ahaato duurjoog sida ugaadha baa meesha soo gelaysa. Markaasaa kuwii dadla joogga ahaana ilaa maa yutlaa calaykum baa laga soo reebay, kuwii duurjoogta ahaana hayra muxilli saydi wa antum xurum. Marka xurumka leeyahay ugaadha inaan la cunin. Waxaa kaloo culamada mufasiriinta ay u eegeen oo dhaheen waxaa looga jeedaa bahiimatul ancaam xalaal bay idiin tahay xilli walba haddii aad tihiin kuwo iltisaamaya xilli gaara oo xuruma inaad ugaadha iska daysaan. Marka taasina waa xagga zamanka oo mar walba zaman kuma xidhna bahiimatul ancaam, laakiin saydkii ugaadhu zaman bay ku xidhan tahay, oo istitnahani waa tilmaamid xurmada saydka iyo ugaadha la xarimay inay zaman tahay oo marka muxramka leeyahay ama xaalad tahay xaaladda qofku ixraamka ku jiro. Ugu dambayn waxaasoo axkaama oo halkaa aayad lagu ururiyey, ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilahay wuxuu doono uu xukumaa, sidaa isagaa xukunka iska leh subxaana wa tacala. Cidina maxaad saa u tiri, maxaad waxaa u diiday, kama daba hadasho, qaata markaa xukunkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, laa tuxiluu ha xalaashanina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay muxaramaadkiisa iyo waxyaabaha uu xarimay, wala shahra alxaraama, bisha xurmada lana ha xalaashanina oo naftiinna ha dulmiyina, Dagaalna ha bilaabina. Wala alhadya, hadyigana ha xalaashanina oo hadyigii ha dhicina ama ha iska daynina. Wala alqalaa'ida, qoor xidhkiina ama xayawaankii qoor la soo qoor xidhay ee xaramka loola soo qastayna ha xalaashanina oo ha ku xadgudbina. Walaa aamiina ay wala alqaasidiina, kuwa u qastaya ee u socda albeyt alxaraama, beytka xurmada leh ee xajkii ku socda ama xaramkii ku socda ama cumrotaga ama xajtag ah, kuwaasna ha u qastina, ha xalaashanina, ha waxyeelina. Yabtaquuna xaalay yihiin kuwa dalbaya fadlan, fadli iyo dheeraad, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho Alle kuwa doonaya ay yihiin. Waidaa goorta xalaltum aad xalaalowdaan oo xurmadii xurumkii iyo ixraamkii ka baxdaan, fastaaduu, ugaadhsada oo ugaadhii laydiin diida way idiin bannaan tahay. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cadaawadood iyo colaadda aad u qabtaan, taasoo ka dhalatay an saduukum, inay idinka celiyeen, can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idinka celiyeen colaadda ka dhalatay ee idinku xambaarin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo idinkuna xadgudub aad samaysaan. Watacaawanuu, iscaawiya oo isu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga oo ficlu taaca, Ilaahay taacadiisa in la sameeyo ah, waataqwa, iyo alla kacabsiga oo ah azajru can almuxaramaat, xaaraanta in laga haro oo laga joogsado. Walaa tacaawanuu, ha isku caawinina, cala alithmi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka ha isku caawinina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye, oo haddaad waxaa samaysaan waa idin ciqaabaya Rabbi subxana wa tacaala. Aayaddanna iyana axkaam badan baa ka buuxda. Marka u horeysa digniin bay aayaddu dirtay: laa tuxilluu shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa ha xalaashanina. Shacaa'ir, shacaa'ir jamcu shaciira, shaciiro oo la jamciyey weeye. Shaciirana alcalaamatu albaarisa, calaamadda muuqata ee wax socda wey. Shacaa'ir illaahi waa calaamadaha Alle waaweyn ee cibaadaadkiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa kutusaya, kuwa ha ku xadgudbina. Marka waxaa ka mid a xajkii baa ka mida, hadyigii baa ka mida, xaramkaa ka mida, waxyaabahaas oo dhan waa in la ilaaliyo wey. Si guud wax kasta oo islaamka shaciiro u ah waa calaamadaha waaweyn oo Alle subxana wa tacala waa ka aayad kale leh: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay shacaa'irtiisa weyneeya ee aan ku xadgudbin waxay ku tusaysaa taqwada iyo qalbigiisa waxa ku jira iyo alla kacabsiga qalbiga ku jira. Marka laa tuxilu shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisaas waa wax guud. Marka muxaramaadkiisa ha xalaashanina oo ha u gudbina weeyaan. Markaas haddana waxaa laga hadlay wala shahr alxaraam. Shahr alxaraamka la sheegayaana waa bilaha xurmada leh, oo bilo xurmo leh baa jira oo la ilaaliyo, oo Qur-aankana Alle subxana wa tacala ku sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Marka bilahaas xurmada leh ee afarta ah ee sanadka ka mida ha ku xadgudbina. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulmiina, dembi ha samaynina, iska ilaaliya. Marka laba arrimood baa la iska ilaalinaya bilaha xurmada leh: in dembiga la sameeyo, waayo dembigu xilligaa wuu ka xoog badan yahay sida kale. Waxaa kale oo la iska ilaaliyaa in dagaal la qaado. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Dagaal in la bilaabo, laakiin difaac waa la noqon karaa, waa la isdifaaci karaa haddii lagu soo weeraro. Saxiixulbukhaarigu waa sii adkeeyey xadiiska Albakra, xajat lwadaac, nabigu calayhi salatu wasalaam ka hadlayay: sanadku waa soo wareegay sidii maalintii Alle abuuray oo nasaa'a ma jirin. Waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, afar xurumaa ku jira, halaatatun mutawaaliyaat, saddex baa isku xiga, Dulqicda wa Dulxija wa Muxaram, wa Rajabu Mudar aladii bayna Jamaada wa Shacbaan, iyo bisha Rajab la yidhaahdo ee u dhaxaysa Shacbaan iyo Ramadaan. Waa bisha hadda inaga dhammaatay iyo Shacbaantan hadda la gelayo bishii ka horreysay Rajab weeye. Marka bisha Rajab iyo saddexdaa isku xiga, saddexdaa isku xigana xikmado gaara ku jiro oo waa bishii xajka iyo bisha ka horeysa iyo bisha ka dambaysa. Dee bilna xajkaa lagu soo socdaa, bilna waa la gudanaya, bilna waa laga sii socdaa.
Marka amni iyo nabadgelya la rabaa fiican in bilaha la haysto, sidii bayna xurmo u leeyihiin. Waa xurmadeedii ma daa'im baa mise daa'im maaha? Axkaam baa ku soo aroortay. Marka waxay tusaysaa xadiisku wuxuu tusayaa maadaama xajatulwadaac yahay oo xilligii u dambeysay ee nabigu dadka sagootinaya yahay cala alistimraariya, xurmadii inay sii socoto. Wala shahra alxaraam, bilahana ha ku xadgudbina. Waxaa kaloo la yidhi alhadya, hadyigana ha ku xadgudbina. Hadyiguna waa xoolaha loo soo kaxeeyo xaramka oo shacaa'irta Ilaahay la weyneynayo ayuu ka mid yahay. Marka kuwaas weyneeya oo hadyigiina ha xalaashanina, ha xalaashanina. Markaa laba mid bay noqonaysaa: ha ka tegina oo ha iska daynina, oo inaad ka tagtaan ha xalaashanina macnaheedu, ee hadyiga sameeya oo u soo kaxeeya xoolaha Kacbada oo hadyi sameeya. Qalaa'idana ha iska daynine, soo qoor xidha oo soo dira, Kacbada u soo xidha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shacaa'irta waa weyneeyey oo waa waxuu sameeyey markii uu meesha la yidhahdo Dilxulayfa intuu u hoyday rasuulka alay slam xajkiisii ayuu wuxuu sameeyey, waa meesha Caqiiq la yidhaahdo, xaasaskiisuu kusoo dawaafay, kadibna waa qubaystay, waa iscadriyey, laba ragcadood buu tukaday, hadyigiisii ayuu qoorxidh u sameeyey, qalaa'id oo qoortaa loo xidhi jiray, ishcaarna waa u sameeyeyoo inta laga dhiijiyo kuruska agteeda ayaa kab iyo wax lagu dhufan jiray. Markaasna calaamad ahaan jirtay lagu garanayo qoortaa xidhan, qoorxidhkaa lagu sameeyey oo maydhax geed iyo waxbaa qoor lagu soo xidhi jiray iyo dhiiggaa lagaga sameeyey kuruska iyo xagga sare, waxay tilmaamayaan ashicaar waalqalaa'id inuu yahay hadyi Kacbadii u socda. Markaasuu nebigu alay slam intii uu sameeyey waa soo kaxeeyey, geel fara badan ayuu ahaa oo 60 ku dhow oo aad iyo aad u qurux badan oo geel xul ah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Marka hadyiga iyo qalaa'idda marka lasoo qoor xidhana faa'iido kaley leedahay, laba faa'iiday leedahay. Oo mid waxa weeye qoor xidhka waa lagaga leexanaya, waxaa la garanaya inay tahay xoolo alle oo xajkii ku socda ama xaramkii ku socda, waa laga leexanaya, waa la daynaya. Waxay kaloo faa'iido ku leedahay qofkii arkaa wuxuu odhanayaa, isagana hami baa gelaya, wuxuu odhanaya adiguna goormaad intaad xoolaha qalaa'id ka dhigto u qoor xidho goormaad kaxayn doontaa, adna aad xaramkii geyn doontaa? Markaaba waxaa laga yaabaa inuu ku daydo qofkii cid hanuun tusaana ajarkoodiiyo kale leeyahay, iyadoon qolada ajarkoodii waxba laga nuqsaamin. Iyo walaalqalaa'id, hadyiga iyo qoor xidhkiina ha ku xadgudbina ayay aayadaasi leedahay, oo ha iska daynina iyo ha xalaashanina oo ha dhicina oo ha waxyeelina. Marka dee xoolahaas xaramka Ilaahay ku socda waa xoolo alle, iska ilaaliya. Waxaa lagu sheegay iyana mufasiriintu ay ku tilmaameen in ay jirto sabab nuzuul ay aayaddani ay ku soo degtay. Ibn Abi Xaatim wuxuu warinaya can Ibn Cabaas, Muqaatil ibn Xayaan wuxuu warinayaa waxay samayn jireen markay waddamadooda ka soo baxayaan, waxay u samayn jireen inay qoorxidh u sameeyaan oo ay qoorta usoo geliyaan oo ay soo kaxeeyaan, kadibna dadku waa kaga leexan jiray. Taas ayaa waxay ahayd hadyigii sida loo soo kaxayn jiray. Walaa aamina albeyt alxaraam, dadka beytka xurmada le u qastayana ha ku xadgudbina. Marka taas weeye taasa nusuulkeeda raadinaynaa, oo waxaa ku soo degtay nin la odhan jiray Alxatam ibni Hind Albakri ayaa wuxuu soo weeraray xoolihii magaalada Madiina. Marka la foofgeeyo awrdaaqeenka iyo xoolaha hareerihii magaalada, xoolaheedii magaalada hareeraheeda daaqayay buu intuu weeraray buu xoolihii dhacay ninkaas. Kadibna mar dambe, sanad kadib, ayuu isaga oo ku socda xaramka ayuu soo maray Madiine aaggeeda. Kadibna markiiba warkaa la soo gudbiyey, ninkii Xatam ibnu Hindi ahaa Albakri baa halka maraya oo xaramka ku socda. Markaase waxay damceen inay asxaabta qaarkood inay yidhaahdaan aan dee halka hala weeraro ninkii, ha laga daba tago, hala qabto ama jidgooyaha loo sameeyo. Mar hadduu dee dembiile ahaa, mujrim buu ahaa, dembiile ah, ha la qabto. Kadibna aayadahanaa soo degay: walaa aamiina albeyt alxaraam, kuwa beytka xurmada le u qastayana jidgooyaha u dhiganina oo xalaashanina, iska ilaaliya. Yabtaguuna fadlan min Allahi min rabbihim waridwaana, fadli alle iyo raalli ahaansho raadinaya, iska ilaaliya. Marka waidaa xalaltum fastaaduu, qaybtanna xukun kalea ku jira oo ah haddii la xalaal noqdo ugaadhu way bannaan tahay. Macnaheedu waa maxay?
Ugaadha marka hore waxa la hayra muxilli saydi wa antum xurum, idinkoon ugaadha xalaashanayn markaad xurum tihiin. Halkana waxaa la rabaa in la fasaxo, ila haddii xurumka laga baxo ugaadhii laydinka xarimay waa xalaal. Marka taas macnaheedu waxay noqonaysaa fasaxan dambe waa sidii hore ku noqotay. Marka hore mubaax bay ahayd. Alamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa, yufiidu alwujuub, labadaa qowl baa jira. Laakiin waxaa qowl ururinaya jira odhanaya alamru bacda alibaaxa bacda alxadri, haddii wax lagaa xarimay hadhowna lagu amro, macnaheedu waxa weeye markii hore siduu ahaa muu noqonaya. Haddii markii hore waajib ahaa waajib buu noqonaya, hadduu sunno ahaa sunnuu noqonaya, hadduu mubaax ahaa mubaax buu noqonaya. Marka ugaadha in la ugaadhsadaa markii hore waxay ahayd mubaax, haddana waidaa xalaltum fastaaduu, markaad xalaalowdaan ugaadhsada, waa xalaal wey. Khasab maaha markaad xalaalowdo inaad xabad ugaadha soo disho intaad bannaanka u baxdo, khasab maaha. Macnaha waxa wey mubaax weeye, ku bannaanta. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Halkanna waxay ka warramaysaa cadaaladda islaamka iyo say u xoog badan tahay. Markaasa waxaa Alla ka warramayaa colaad aad qolo u qabtaan inay idinka celiyeen xaramkii ah yay keenin inaad idinkuna xadgudubtaan. Halkanna sababu nuzuul bay lahayd oo waxay ku soo degtay markii Zayd ibnu Aslam baa ka warramaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay joogeen meesha Xudaybiya, waa tii laga celiyey inay cumraystaan. Kadib asxaabtu waa dhibtay arrintaas, xaramkii laga celiyey, waa kuwii hadyiga hore u qali waayey ee hawsha badan aad bay u dhibtay inay ka soo noqdaan iyagoo xaramkii dul taagan, inay hal mar soo cumraystaan oo soo dawaafaan inay samayn kari waayaan laga celiyo. Waxay ku sigeen markay isu xiirayeen inay madaxa iska jaraan say cadhada iyo ciilka ka muuqday. Kadibna waxaa soo maray qolo mushrikiin oo iska socoto oo xaramkii doonaysa ku socoto. Markaase waxay yidhaahdeen, oo kuwan maynu ka aargoosanoo, inaba mushrikiin baa xaramkii naga celisaye, inana kuwan maynu ka celinno. Kadibna Alla subxana wa tacala wuxu uhi walaa yajrimanakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin ay cadaawatu qowmin, qolo colaadda aad u qabtaan iyo ciilka idinka haya oo ka dhashay an saduukum inay idinka celiyeen can ilmasjid alxaraam, masaajidkii xurmada lahaa inay idinka celiyeen, cadhada taa ka dhalatay aad qoladan u qabtaan, dee shirkigiina waa u dheeryahaye, yay idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo idinkuna aad xaramkii waxbaan idinka celinaynaa aad tidhaahdaan. Marka qofku inuu akhlaaqda dadka kale, dadka xunxun ku dhaqmo maahee, waa inuu akhlaaqdiisa wanaagsan ku dhaqmo, cadaaladiina waa inuu ilaaliyo, xadgudbina. Marka watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Aayaddanna waa asal weyn wey oo diinta ka mid ah, oo maxay tahay? Wixii khayr ah, biriguna waa wanaagga la sameeyo, taqwaduna waa is-ilaalin, xaaraanta la iska ilaaliyo. Labadaas dembigoo laga dhowrsadana ha la isku caawiyo. Saa daraaddeed in wax la isu sheego, wanaagoo la sameeyana ha la isku caawiyo, in wax la isku sheego, in wax laisla fudaydiyo, in qof wanaag doonayo inuu sameeyo samayn kari waayey inaad caawiso, dhaqaaluhu ku samayn lahaa, xooguu ku samayn lahaa, haddii jihaad u baxayo in reerkiisa iyo qoyskiisa laga sii reebi karo laga sii reebo, dana uu u baahan yahay loo gaadiid la siiyo, yani in la iscaawiyo. Dembiga sidii looga joogsan lahaa, dadka inay dembi ku dhacaan ha raadinin, inay ka joogsadaan. Marka dembigoo laga cararo iyo wanaagoo la sameeyo isku caawiya. Arrinta kalena waa maxay? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isku caawinina, iska ilaaliya. Oo taasina maxay keenaysaa? Yacni ismiguna waa amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo laga tago, cudwaankuna waa xuduudoo laga tallaabo oo wixii Alla kuu dirayna xad ka dhaafiso ama aad sidii ahaa si aan ahayn u samayso iyo waxyaabaha la midka. Gaaladii hore jaahiliga ayaa waxay lahaayeen mahmaha ah: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla intiibuu ku hadlay. Markaase asxaabtu waxay idhahdeen, rasuul Allow, garanay madluumka, garanay sida loogu hiilinayo, de waa in laisgarab taago, laakiin daalimka see loogu hiilinaya? Markaasuu wuxuu yihi taxjuzuhu wa tamnacuhu min adulmi, waad celinaysaa, dulmigaad ka joojinaysaa, fadaaka nasru, kaasaa hiilkiisii. Qofka markaa mu'minkaa inuu dadka dhex galo oo khayrka ku caawiyo oo dhibka ka joojiyo, taasaa fiican, oo inuu gooni u baxo. Xadiiska waa tii ku soo arooray: almu'min aladii yukhaalidu annaas wayasbiru cala adaahum acdamu ajran min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru Qofka mu'minkaa dadka dhex gala, bulshada ku dhex jira ee dhibkooda ku sabraya, kaasaa ka khayr badan mu'minka aan dadka dhex gelin, dhibkoodana u dulqaadan ee gooni daaqa ah, kaasaa ka fiican. Ka dadka dhex gasho, wanaagga isku caawiso, xumaanta laga joogsado, hanuunka dadka loogu yeero, dariiqaas inuu hadaf kuu noqdo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wattaquu llah. Mar walba taqwadu waa laazim, Ilahay ha laga boqo. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu mid daran weeye Rabbi subxana wa tacaala, oo cidda xuduuddiisa ka tallowda ee dembiga iyo cudwaanka iyo halkaa u gasha, Ilaahay subxana wa tacala waa ka argoosanaya.